Bismillah wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinle bal aad u soo dhawaada. Barnaamijkana share gareeya oo meel dheer geeya. Waxaa jira waxyaabo badan oo aniga sideedaba funny igu ah, waa funny bay igu noqdaan sometimes, waxyaabo funny igu noqdaa jira. Wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ee ahayd la dagaalanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxay isu beddeshay fushuqsi, in la isfushuqsado. Ama share gareeya, aada u share gareeya. Salma Asad waa ku salaamaya. Salma Asad, aad baan kuu salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo iyadana xildhibaan ninkii la dhihi jiray Ibi oo afka furtay balaac, isagana jawaab baan rabaa inaan siiyo. Meesha la yidhaahdo Reer Gado, iyagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida ay nooga qaateen wax usheegii iyo taladii iyo waanadii, sida ay u qaateen. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad diidaan oo aad ka hor timaadaan in ay airportka magaalada Muqdi, magaalada Garbahaarey ay kasoo degaan waxay wasaqda ahaa ee uu ninka la yidhaahdo Buubuubow uu soo dhoodhoobay iyo Axmed Madoobe iyo Karaaciin. Xuseen Xasan Cabdi Cabdillah waa ku salaamaya. Joorey Axmed, aad baan kuu salaamaya. Qadar Jaamac, 100% waa ku salaamaya. Soo dhawaada, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa inaad barnaamijkan meel dheer gaarsiisaan. Ta kale, waxaan rabaa wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed inaan la wadaago Kenya oo tiri ka bixi maayo Soomaaliya, Soomaaliya ciidamadeeda ka saari maayo. Sababtay uga saareen adigu waa fahmaysaa, anigu waa fahmi karaa. Waa wax wayn wada ognahayba, macnaha waa wax aan macnaha wada ognahay, shaqo dana gaara, ciidda Soomaaliya oo la rabo in la isaga raaxaysto, la iska haysto, something like that. Mawlid Ilmi waa ku salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Cabdiraxmaan Xuseen waa ku salaamaya. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan waan idin salaamayaa. Inta ii xiistay ee lahayd baraha bulshada kusoo qoraysay Dacar Nabadii oo Nolol waa la waayey, waa kana, waxbay nagama dhibayaan, waxba ma dhacayaan insha Allahu tacaala. Umu Ciyaal waa ku salaamayaa. Cabdiqaadir Ugaas Nuur waa ku salaamaya. Umu Ciyaal Wadani waa ku salaamaya. Ciyaal Wadani, aad baan u jeclahay magacyadaas. Soo dhawaada, barnaamijkana share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like-ta ku booba, aad iyo aad u share gareeya. Horta marka u horeysa waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo arrintii xalay qosolka badnayd ee ka dhacday meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Aniga horta Dacar ahaan ma moodeyn. Axmed Aadan Guure, aad iyo aad baan ku salaamaya. Axmed Aadan Guure, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, brother. Jawaahir Cilmi waa ku salaamaya. Amran Diiriye waa ku salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Noloshayda horta ma moodeynin xil in qof muslina uu heerkaas la gaarayo. Amniga Aamina Shacbi waan ku salaamaya. Cabdullaahi Cabdi, aad baan kuu salaamaya. Muna Magan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta waxaan rabaa anaan ku fogaanaynin, Axmed Aadan Guure waa ku salaamaya, anaan ku fogaanaynin inaan laba eray aan ka idhaahdo wixii xalay ka dhacay magaalada la yidhaahdo ee Gaalkacyo. Waxaas may ahayn horta wax diinta Islaamka sal iyo raad kule ma ahayn. Dhaqanka Soomaaliyeedna wax raad iyo sal kule may ahayn in qof dumar ah oo haween ah, Daahir Maxamed Faarax waa ku salaamaya, qof dumara oo haween ah inta boqolaal dhallinyaraa ay saas u qaadaan jirkeeda ay meel walba ku dhegaan, li'annahu waxay noqotay xildhibaan. Farxaddii ah inta ka badatay way is ilowday. Macnaha waxay ilowday diintiiyay ilowday, dhaqankiiyay ilowday, dadnimadiibay ilowday, dumarnimadiibay ilowday, sharaftiibay ilowday, karaamadii bay ilowday. Waxa meesha iyada kor u qaadayeyna waxay ahaayeen niman liita oo dibacsan oo liciif ah. Maxaa kuu baneeyey gabar Soomaaliyeed oo muslina inaad inta doolaha qabato sidii nin raga oo kale aad kor saas ugu qaado oo la laaclaaco oo meel walba la qabsado oo meel walba lagu dhego?
Waa laga fiicnaa. Wax islaamnimada iyo sharafta iyo soomaalinimada midna saad raad kule may ahayn. Macnaha waxaan uga jeedaa middaas, dadkan la dagaalamaya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, caqliga kooda ah ayaan rabaa inaan adig kuu sheego oo aan kuu bidhaamiyo bis. Meeshaas qoftaas waxaa loo doortay Farmaajo ayay ka soo horjeedaa bes, wax kale looma doorto. Waxay ka soo horjeedaa marka sharafta, karaamada, haybadda, dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Sharafteediina way galaafatay, way dishay. Xumaanta iyo qabyaaladdu meesha ay la marayso dadka Soomaaliyeed baan ku baraya oo aan kuu sheegaya. May ahaynin macnaha wax loo doortay gabadhan. Gabadha lala dagaalamayey waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Ubax Tahliil oo aynu wada naqaano, oo sharaf iyo karaamo ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, oo haybadeedu ay bannaanka taallo. Just waxaa loola dagaalamayey waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay taageersan tahay. Waxaani waxay u dhaceen marka jaahilnimo iyo la dagaalan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xaqa lala dagaalamayo. Marka in xaqa lala dagaalamayo waxaa ku tusaysa waxyaabaha socda. The thing is going. Waxyaabaha dhacaya. Huh? Huh? Stop. Waad aragtaan, weligeed ma dhicin, nolosheeda ma dhicin. Waxaan soo xasuustay 1991kii markii magaalada Muqdisho la qabsaday baan maalin waxaan Xamarweyne ugu imid gabar sidan oo kale loo sito. Waa wallaahi waa second time oo aan arkayo from there 1991kii until 2022, waa markii labaad oon indhahayga ku arkayo. Markaas aan kuu sheegayo 1991kii magaalada Muqdisho markii la qabsaday ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu dalka ka baxay, ayaa waxaa bilaabatay dadkii qoryaha watay kufsi. Wixii dadkii magaalada saa ugu soo yaacay, dee wixba lama kala xeerinayn, wax la boobo iyo wax la kufsado unbay ahayd. Waxaan meel ugu soo galay bangiga Silsilada Weyne agtiisa ah, guri ku yaalay oo ay boqolaal dhallinyaro ah hal gabar sitaan, kor u sitaan. Fiiriya, koray u sitaan, kor ha loo sidee, ninba meeluu ku dhegan yahay, ha ku dheganaadee dharkiya laga dhex dhigay. Waxay gaartay inaa xabad ka kor rido, kaga fujiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taasay gaartay. Way isoo xasuusisay middaana, isoo xasuusisay wixii dhacay 1991kii bay isoo xasuusisay. Middaasi waxay ku dhacday marka jahli iyo oodaan rogan iyo dowlad la'aan iyo sharaf la'aan iyo karaamo la'aan iyo kantarool la'aan bay taasi ku dhacday. Middaan maxay ku dhacday marka? Middaan xalay dhacday maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday oo keliyaata Farmaajo nacayb. Qofta xalay saan samaysay ee saan lagu sameeyey ee oggolaatay raalliga ka ah ee maskaxdeeduba maqan tahay, shacabka Soomaaliyeed intee in la eg bay mateli kartaa? Reerka soo doortay intee in la eg bay mateli kartaa? Diinta Islaamka intee in la eg bay mateli kartaa? Waa qoftaan aad u jeedaan, wax ka dhaha. Maxay mateli kartaa diinta Islaamka? Maxay ka mateli kartaa reerka iyada soo doortay ee hadda kor sida? Waa ilma adeerteed waxa kor sida, cid kale maaha. Xaqiiqadu waxay tahay waa ilma adeerteed waxa kor sida oo wada oo docolaha ku dhegan oo meel walba ku dhegan oo naaska ku dhegan oo inta ku dhegan oo haliilaya oo ku kala yaacaya. Reerka iyada soo doortay marka ee iyada u codeeyey ee iyada loo soo saarayo, xaa tihiin marka diinta Islaamka? Xaa ku tihiin? Qofta noocaasaad xildhibaan ka soo dhigateen oo waxaa u soo wadataan golaha shacabka Soomaaliyeed. Maxaa ka sugaysaan? Maxaa ka sugi kartaan? Just xildhibaannimay ku guulaysatay, heerkaasay gaartay, way isilowday, koraa loo qaatay, raggiyaa is ilaabay, doolaha ku dheg, docda ku dheg, daloolaha ku dheg, inta ka qabso, xagga ku dheg. I am very sorry. Reerka taa soo doortay waxaan leeyahay I am very sorry. Ilaahay waxaan ka mahadiyaa inaysan sheeganaynin inay xildhibaan Xildhibaan qaran oo xildhibaan Soomaaliyeed inay tahay, waa xildhibaan beeleed. Beeshii soo daaratay u taallaa taas. Macalish, xaggaa kaga dabo meesha ka rogo laba saar bay dhihi jireen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan halkaan uga hambaliyeeyo reer Garbahaarey, reer Gedo, gol iyo gobolnimo. Guulaysta, aad iyo aad u guulaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkii aan soo jeediyey ee ay dhallinyarada balaha bulshada ee Soomaalinimada jecel ay soo jeediyeen waad naga aqbasheen. Weli waxaan idinku adkaynayaa, reer Gadow, weliba reer Garbahaareeyow, masiirkiinnii iyo guushiinnii iyo dadnimadiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadiinnii in the hand, gacantaydi ku jirtaa. Cidna ciidana idinkama qaadan. Waxaan ku faraxsanahay in maanta idinka la idiin baahan yahay. Axmed Dhuxulayste idinku idiin baahan yahay saaka, waa wax la ogyahay taas. Waxaa samaysaan marka meesha aad taagan tihiin ha ka dhaqaaqina. Sharaf iyo karaamaa ku leedihi. War weligeed doorasha yay dhicin, who cares? Weligeed yay dhicin doorasho, ha lagu kala tago. Laakiin meesha idinku meenta aad taagan tihiin ee ah war doorasho ha lagu qabto, ha la soo diro, maxaa la yidhahdaa, boqsyadii ha la keeno. Laakiin guddi baaritaana iyo nacnac iyo calitaan iyo xaqiiqa raadina ayaan raadinaynaa oo aan idiin soo diraynaa. Ha ka maqlina cidna marna, ha yeelina gurnimo, ha qaadanina gurnimo diida. Axmed Madoobe cirka ha ka liso caano, cirka ha ka liso oo dhulka ha ku liso. Ninkaysi dhabanayso oo loo baahan yahay maanta waa reer Gedo iyo reer Garbahaarey. In badan waan idinla ooyey, in badan waan idinla ooyey, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay guusha gacantiinna ku jirtee. Haye oysinina anoo calool xumoonaya oo ka calool xumoonaya hadimada iyo dhibaatada aad idinku isu geysateen. Shalay la idinma geysan markaan idinla ooyay, waa la idin dulmaayey, waa xaqiinaa la duudsiinayay, weerar baa la idinku hayay, diyaaradaa la idinku weerarayay, waa la idin dhibaataynayay, Soomaalinimaa la idinku dilayay. Waan idinku taag, waan ka ooyeyn, abaar baanu ka ooyeyna idin haysa. Maanta abaarna idinma hayso, dad isku xidhan baa tihiin. Axmed Madoobe waa ka rayseen, Sawaaxili waa ka rayseen, Al-Shabaab waa ka rayseen, ey ay dhale waa ka rayseen. Waxaan idin leeyahay, meesha aad maanta taagan tihiin taagnaada. Wixii doorashada qaban lahaa ha yimaadaan. Mid kaleaan rabaa inaan sheego oo aan ka hadlo. Mid kale ayaan rabaa inaan ka hadlo. Axmed Madoobe hadduusan Garbahaarey imaan karin, Rooblow adoo isaga matalaya, Buubuubowow adoo Axmed Madoobe matalaya, diyaarad soo raac, Garbahaarey imow, doorashada ku qabo. Maxay kula tahay adiga? Fikirkaaga kasoo dhiiban kartaa. Axmed Madoobow, haddaadan adiga Garbahaarey iman karin oo aadan doorashadii Jubbaland ku qaban karin, ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Buubuubow, isagoo adiga ku matalaya Garbahaarey ha yimaado, doorashadana ha ku qabto. Xaq iyo xalaal dadka iska leh ayaa doorashada qabsanaya. Maxaa kala jira haddaadan adigu imaan kartid? Waa ogahay inaadan imaan karin, waa ogahay inaadan Jubbaland ka talin, waa ogahay inaadan Garbahaarey ka talin, waa ogahay inaadan ka talin meesha la yidhaahdo Gedo, inaadan ka talin, oo waa midii aad adiga iyo Kenyaatigu soo weerarteen ee 500 oo nin lagaaga qabtay. Cawlaadaas lama tirin. Waxaan ku leeyahay marka, Ra'iisul Wasaare Buubow, adigoo matalaya Axmed Dhuxulayste, diyaarad soo raac, Axmed Madoobe iska soo dhig. Lacalla Axmed Madoobe iska soo dhig, baasha dhinac kale u dhiga, waa fashilan tahay. Axmed Madoobe adiga iska soo dhig, ha kaa soo dhex hadlo sidii ruuxaantii oo kale, ha kaa dhex hadlo magaalada Garbahaarey, imow, doorashada ku qabo. Sababtoo aniga waxaan ogahay Axmed Madoobe ma imaan karo. Habarteed been indhaha laga bajinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sagaalka indhooda laga bajinaya. Sababtoo ah wiilashii iyo gabdhihii iyo carruurtii uu hooyooyinkood iyo waalidkood xasuuqay ayaa weli jooga oo hadda nool. Kuwii dhaawac ahaabaan dhaawacoodu bogsoon. Soo ku imaana ma imaan karyaa? Been 5 kilometer Kismaayo xitaa ma kasoo bixi kartid. Marka waxaan ku leeyahay, Axmed Madoobow, Ra'iisul Wasaare Buubuubow soo dir. Waxaa u soo dirtaa magaalada la yidhaahdo Garbahaarey Doorashada halkaa ha kugu qabto isagoo adiga ku matelaya, wax kale ma jiraan. Reer Garbahaarey, reer Gedo, waxaan leeyahay FIFA noolaada, guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo, ixtiraam baan idiin haynaa, Soomaalinimaan idiin haynaa. Waxaa Kenya ka cabaadsiinaya videoga aan idiin soo wada ee BBC du ay ku hadlayso ayaan waxaan rabaa inaan idinku tusiyo awoodda Soomaaliya ee maanta Kenya hortaagan inay yihiin reer Gedo. Waa shaki malaay, waa muran lay, waa wax la isku raacsan yahay, sababtoo ah cabaadka Kenya ka yeeraya, cabaadka Kenya ka yeeraya waxaa geliyey oo keliyaata reer Gedo, cid kale looma hayo. Waa xaqiiqada jirta. Videogaan idin tusinaya insha Allahu tacaala oo BBC da ay cabaadayso, laga dhex cabaadayo William Ruto oo meeshaan afka furtay, Soomaaliya kama soo baxayno. Wuxuu ku ololeynayaa uu rabaa inuu madaxweyne ku noqdo. Ciidamadeena Soomaaliya sii joogayaan, dhaqaalaa Soomaaliya naga soo gelaya, lama bixinayo. Kuwa Kenya joogay Soomaalidana dhaqaala naga soo gala, kuwa dalka Soomaaliya joogana dhaqaala naga soo gala. Dekeda Kismaayana annagaa haysana, saan kusoo baxnaa buu taagan yahay. William Ruto maxaa ka quseeya Soomaaliya? Kenya maxaa ka quseeya Soomaaliya? Inaan soo cararna maaha, inaan soo baxsanna maaha. Maxay qabtaan? Maxay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan? Axmed Madoobe waxay ku ilaaliyaan Kismaayo, Al-Shabaabna lama dagaalamaan, sababtoo ah Kismaayoba 5 kilometer maba kasoo bixi karaanba. Waa nimanka ku xaraysan Kismaayo ee dekedaa quuta, ee dhaxusha ummadda Soomaaliyeed shita, ee Al-Shabaabka saaxiibka la ah, ee shacabkii Soomaaliyeed dhibaataynaya, ee halaaga kula jira, ummadda Soomaaliyeed xasuuqaya. Yaa lala dagaalamayaa? Wiil Soomaaliyeed. Yaa la dilayaa? Wiil Soomaaliyeed. Yaa la ilaalinayaa? Dhuxulayste oo Kenyatta ah ayaa la ilaalinaya. Wiilashii Soomaaliyeedna waa la laynaya. Wiilka Al-Shabaabka ah waa wiil Soomaaliyeed oo la qalday oo la madax maray oo ay Kenya iyada laftirkeedu ku support garayso inuu dhinto oo dagaalka ku jiro. Goormaa ugu dambeysay Kenya oo la dagaalanta Al-Shabaab? Dagaalkii Ceelcaddaa ugu dambeysay ee wiilasha Soomaaliyeed ku xasuuqeen, ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sujuudayay, sumad buu leeyahay. Dagaalkaasaa ugu dambeeyey ciidamo Kenyato Al-Shabaab la dagaalama, kuwaasaa ugu dambeeyey. Yuu la dagaalamaa marka? Waa maxay culayska uu sheegayo uu leeyahay macnaha waa nalala qaybsanaya? Culayska haya muxuu yahay? Dhufays buu ku jiraa, lacag buu qaataa, dhuxushuu shitaa, dekadii Kismaayo ummadda Soomaaliyeed lahayd buu haystaa. Culayska haya maxay tahay? Faa'iiduu ku qabaa, profit buu ku qabaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka, William Ruto, you are dreaming. Mr. William Ruto, you are dreaming. You must come out Somalian soil. That's what you are telling me. That's what we want to say you, Mr. William Ruto, you must be out of Somalia. We will never allow you to stay our territory and as our soil. William Ruto, you are dreaming. You are dreaming like Ahmed Madobe. You must open your eyes. This is Somalia. It's not soil, Kenyan soil. You must understand. We need you must out of our country. Runtaa kuu sheegaya. Nin walba oo ku qanacsanow, tuug tuug dhalaa tahay. Anaa runta kuu sheegaya. Daba dhilif baa tahay. Halkaa kaga gudub. Halkan waxaan rabaa inaan isagana aan idinku tuso nin kale. War adiga haddii aad nabad iyo nolol aad ku tahay, aad ku ahayd haddii aad nabad iyo nolol ku ahayd wax dheef, ama xildhibaan noqo ama wasiir noqo ama wax noqo, haddaad ku ahayd, daadkii xaabaalaa ku qaaday. Waa xaqiiqadan ka hadlaya, runtaa sheegaya. Waxaad ila dhegaysataan oday la yidhaahdo Ibi oo iska cabaaday, iska ooyey. 5 years dacar nabad iyo nolol ummadda Soomaaliyeed way wada taqaanaa. Wuxuu ahaa ninka ugu afka dheer ee ugu dagaalka badan ee ugu juhdiga badan ee noloshiisii xitaa risk u geliyey ee xoolihiisii ku lumiyey Uu support gareeyo qarannimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, inuu soo garab istaago dadaalka loogu jiro in la badbaadiyo dalka iyo dadka. Xildhibaan Ibi 5 sano ayuu mushaar qaadanayay oo uu dowladda Soomaaliya mushaar ka qaadanayay. Even me, I was not taking a salary. Dhalinyaro badan oo ila mida salary ma qaadanayn, dalka iyo dadkay difaacayeen. Qaar baa Yurub iyo Maraykan uga soo tegey dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Adiga marka, xildhibaan Ibiyow, haddaad ku ahayd inaad macnaha inaad Farmaajo taageerto, you was lost. Nin lunsan baad ahayd, inaad lunsan tahay ayaad ahayd. Haddaad Farmaajo wax kaga rabtid, Soomaali inaad ahaato, haddaad Farmaajo wax kaga raadinaysa, you are useless. Milaayiin baan u luminay, hantidayadii baan u luminay, naftayadaa risk u gelinay, ilmahayagaa risk u galay inay Soomaaliya wax noqoto. Hadda marka adigoo haddaad 5 sannadood oo mushaar qaadanayo, maantana aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cambaaraynayso ood eedaynayso, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax kursiga horta ma dhiibo. Xilligan la joogo doorasho hal kursi ma dhiibi karo. Beenta waad riib garanaysaa. Beesha reerka kursiga iskale ayaa kuraasta dhiibaya. Waxbaa nagu ooyin, waxbaa nagu xabaadin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursi xildhibaannimo uu gacanta ku haya ma jirtee, hadaalin haddaad raadinaysa, yaa xayawaan. Anaa runta ku sheegay. Okay, waxaa lay dhahay: "Kac, boorso qaado, magaalada Baydhabo aad, kursigaa diyaar kuu ah." Jaahilnimada intaan la eg fiiriya, axmaqnimada intaan la eg fiiriya, Soomaalinimo xumada intaan la eg fiiriya. Haddaad Farmaajo kursi ka raadinaysay ama aad dhaqaale ka raadinaysay, waad lunsan tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Farmaajo dhaqaalo kuma bixiyo inaad adigu Soomaaliga ahaato, mana ku bixin karo, mana lagu bixinayo inaad Soomaali ahaato. Ma adiga inaad Soomaali tahay lagaa iibsaa? Ma inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u shaqaysaa lagaa iibsaa oo lagaa baryaa? Ma waxaa lagu weydiisanayaa oo adigu xilka u haysaa inaad dhaqaalo ku qaadato, maalinta adiga aad waxweynana aad tiraahdo Farmaajo aad cabaado? Caqligoodu waa kaas, damiirkoodu waa kaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku sheegaa diin la'aan, axdi la'aan. Isagaa ismarkhaatiga isku furaya, isaga ayaa markhaatiga isku furaya. Wuxuu yidhi: "Salaada istikfaaraha baan tukaday." Salaada istikfaarada isagaa isu tukaday. Waa khiyaano leh, waa khiyaano leh. Ilaahayna khiyaanadii uu ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha ku hayay ayaa isaga bannaanka u saartay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadku rabana waa soo saaranaa, kuwa rabana waa diidaa. Sida caloosiisa u shaqayste, nahaab Ilaahay ka furtay, dhammaantood waxay la hoos joogaan madaxweynaha. Kursi ii dhib, kursi ii dhib, lacag sii, waxay sii. Waxay ku haystaan oo dhanba waa xaqdarro. Waxay ku haystaan oo dhanba waa wax dheef. Waxay ku haystaan oo dhanba waa ii dhib, waa iigu rid, waan cuno, waan cabo. Waad arkayseen wixii Gaalkacyo ka dhacay. Farxad naag inay is ilowdayba adduunka iyo aakhirada meelay joogtaba dhac saa isu kala dhigtay ee rag ku baashaalay public. Waa wada noocaas. Isaga iyo gabadhaasi waa kama mathaal. Hadduu kursi heli lahaa, wuxuu ku salliyi lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War dadkan caqligoodu waa kuwa. Anigu runtaan idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeeday, runta iyo xaqiiqada ayaan idiin sheegayaa. Dadkan waxba kama jiraan. Dad sharaf iyo qadiyad iyo Soomaalinimo iyo ixtiraam mid lele ma aha. Waxay raadiyaan waa maxaan laqaa, maxaan cabaa, maxaan cunaa, maxaan karsadaa, maxaan maanta ku ritaa, waxay raadinayaan. Horaan waxaan idinkugu sheegay dadkan Farmaajo daba ordaaya ee ku hoos jira ee nabad iyo nolol sheeganaya, kulligood wax daacad ka ah ma jirto. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wax ay Soomaalinimo ku jirto ma jiraan. Nin walba wuxuu raadinaa seed kursi ku fadhiisataa, seed madax ku noqotaa, seed dalkan iyo dadkan meel u dalooshataa oo raadinaa. Hadda ka hor waxaan idin dhahay, haddaad aragto oday waayeela Iyo nin wadaada iyo nabadoon, boqor iyo isin iyo habar nagnagla ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhegan ama siyaasi iimaan laawo ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhegan haddaad aragto, walaxa u diiday hantida shacabkaa laga celshay. War waxaan ma awoodaa lagu yiri. Waa intaas, wax kale ma jiraan, wax kale layskuma hayo. Waxaan wada ognahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo is the best president oo 30 sannadood dalka Soomaaliya soo maray. Taasaan anigu ku taageeraa. Waxaan ku taageeraa ciidanka uu dhisayo, waxaan ku taageeraa siyaasadda dibadda, waxaan ku taageeraa Kenyu ka oohisiiyey, waxaan ku taageeraa dabadhilif oo dhulka la dhacay, waxaan ku taageeraa qabka iyo sharafta iyo karaamada. Maalin quraata sawir qaldan kama hayo, maalin quraata hadal qaldan kama hayo, maalin quraata wax loo meeriye kama hayo. Intaasaan ku taageeray. Lacag baanan ku taageerin, dhalashaanan ku taageerin, xigtanimaanan ku taageerin, Soomaalinimo iyo qabka ku jira ayaan ku taageeray. 5 sannadooduu sheeganayaa odagan inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayo. Shanta sannadood pregnancy buu ahaa, wuxuu sugayey in xildhibaan laga dhigo, uur buu lahaa. 5 sannadood ayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayay. Qof walba oo Soomaaliya oo in the earth ku nool today wuxuu og yahay dhibaatada la iigu geystay oo aan ilaa hadda ka soo kaban la'ahay, ilaa hadda hantidii layga qaatay ay iisoo noqon la'dahay, naftaydu ay halis u gashay, dhibaato iyo silac aan u maray. Qof walboo Soomaaliya inta hadda i daawanaysa dhammaantood waa ogyihin. Walaa kaana one run Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa ima yaqaanaan ba u malaynayaaba, and I don't care inuu u yaqaaniyo in kale. Ma jecel, ma kala jecli. Anaa xildhibaana, page-kayga 40,000 oo qof dad ku dhow baa ku xiran. Xildhibaankaan u baahanahay muxuu yahay? Xildhibaannimada kalean u baahanahay maxay tahay? Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aniga page-kayga ku xiran ayaa iga dhigi karaa xildhibaan oo aadi karaa, not Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaa kuu sheega, aniga xaqiiqada kuu sheega. Laakiin haddaad adigu qof iska jilicsan oo iska reer baadiye ah oo iska daciifa aad tahay, waxaad gaaraysaa heerka ugu liidata ee dadnimada iyo sharafta ah. Waxaad gaaraysaa sidii xalay oo kale adoo gabar ah in inta kor rag kuu qaataan saas kuu tuurtuurtaan aad gelaysaa. Waxaad gelaysaa inaad ilowdo emotionka aad ku jirto waktiga hadda aad waktigaas taagan tahay, meesha aad taagan tahay inaad ilowdo, inaad ilowdo qofka aad tahay, rag iyo dumar. Dunida intaad ku noolayd miyaad aragtay qof dumara oo weliba Soomaaliya oo muslina oo rag inta qaadeen, hal gabar kuma jirto, rag inta qaadeen ay cirka ku soo lisayaan? Did you ever see? Maxay ku gaartay? Maxay ku dhacday? Liidasho, qabyaalad, xumaan, dadnimo liidasho. Kenyana ilkahay soo ifaysanaysaa. Ragna waxay la dagaalamayaan geesigii ummadda Soomaaliyeed ayay waxay kula dagaalamayaan lacag iyo xil. Maxaad iisiin weyday? Meesha ay Kenya oo dhan shacab iyo dowlad ay isku raacsan yihiin dhulka Soomaaliya in Kenya qaar ka mida lagu daro, afkay kala qaadaanba ay Soomaaliya ka hadlayaan. Soomaaliya oo dhan maaha, most maaha, waa Gedo, waa Gedo. Waa been maan sheegana. Waxa ay laqi la'dahay oo ay qaadan la'dahay oo ay siday rabtay yeeli la'dahay waa gobolka Gedo. Inta kaleo dhan way qaadanaysaaba haddii Gedo qaadato, because nacaskan caloosha madoobe, qalbiga madoobe, timaha caddeeya ee Axmed Madhuxulaysta la yidhaahdo mar horeyba qaateenba. Kaadida Axmed Madoobe ku nool yahayba, kaadida Uhuru Kenyatta ayuu ku nool yahay Axmed Madoobe. Waa markaa runta kuu sheegaan, xaqiiqada kuu sheego, wax kaloo kuma naga. Galabtiina waa cabaa, subaxdiina waa cabaa, casirkiina waa cabaa, cashihiina waa cabaa. Kaadida Uhuru Kenyatta ku nool yahay. Soomaalinimaan ku jirin, damiir baan ku jirin, diin baan ku jirin, akhlaaq baan ku jirin, sharaf baan ku jirin, nasabiyad baan ku jirin, wax allaale iyo wax ku jira malaha. Sababtoo ah waa qof kaadi sixir ahaan u cabaa oo aaminsan Uhuru Kenyatta kaadidiisu inay dawo u tahay. Marka aniga 1001 jeeraan waxaan dhahay, aniga niyow kuma qabsanayo, kuma xagxaganayo. Baraha bulshada haddaad soo istaagtood hadasho, Hadalkaaga leen fasiraa bis oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaya si uusan u dhaafin. Aad iyo aad baan uga xumahay taleefonkii layga soo wacayay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa iga dansan yahay, koronto la-aan baa jirtay. Marka idima soo qaban karo, kii aan idinka soo qaban jiraan idinkala hadlaya oo aan barnaamijka kasoo galay. Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee Facebooka ama baraha bulshada kusoo qoray Dacar Nabad iyo Nolol waa la la'yahay, hala raadsho. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad itabtaan, inaad macnaha dareentaan inaan maqanahay, inaad dareentaan. Waxaa la yidhi lagu xanto lagu xasuustaa ka horreysa. In lagu xanto adiga, in lagu xasuustaa ka horreysa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, sida sharafta iyo karaamada leh oo aad page-kayga ugu xidhan tihiin, oo aad usoo follow garaysaan, oo aad commentiga uga dhiibataan, oo aad xaqiiqada iila garab taagan tihiin, oo aad iigu garab taagan tihiin sharafta iyo karaamada iyo raadinta dalkeenna iyo dadkeenna lumay, inaynu la dagaalanno qabyaaladda. Waxa meeshaa ina dhigay ee maanta Kenya ay ilkaha inoogu soo sifaysanayso, hilibkeenna qaar ay rabto inay u cunto, reer Geda ay rabto inay u cunto, oo ninkan laba orgoblaha ah ay ugu soo dirtay Jubbaland in uu laqo, uu iyaga gacanta ka geliyo. Waxaa la yidhi gibilkiis lahaaye, gibilkiis lahaaye maxay ahayd? Iisoo sheega. Jariidada kama qoslo. Annaga inta reer Gedo lagu dhegan yahay jariidada kama qoslayno. Inta reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed lagu dhegan yahay jariidada kama qoslayno. Waxaanu bixin doonaa dadaal iyo fighting. Haddaad marka oraahda ugu dambaysaa waxay tahay, haddii adigu aad Nabad iyo Nolol ku tahay inaad dhaqaale hesho ama aad xil hesho ama maamuus sare lagu gaarsiiyo, you are lost. Anaa hadda runta kuu sheegay, because ninka maanta dalka madaxweynaha ka ah, xafidullah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed wuxuu la soo garab istaagay xiniinyihiisa, caqligiisa, diintiisa, dadnimadiisa, sharaftiisa, karaamadiisa iyo aqoontiisa ayuu la soo garab istaagay inuu ku badbaadiyo dalka iyo dadka. Haddaa adigu marka inaad xoola ka hesho ama aad kursi ka hesho aad u taageerto, war hoo, you are lost. Anaa hadda kuu sheegaye, waa lunsan tahay, wallaahi waad lunsan tahay. Sababtaa ku lunsan tahay kuu sheegaa: ma bixiyo laaluush, wallaahi bilaahi tallaahi, laaluush qofna ma siiyo, i afgaro qofna ma siiyo, baraha bulshadaan ka qayliyaa qofna waxa kuma siiyo. Siyaasiyaan ahay, qof wax kuma siiyo, oda dhaqameedaan ahay, waxba kuma baxsho. Soomaaliya waxaad tiri kartaa, aa u qaban kartaa, u qabo, saa ugu qabanayo ugu qabo, oo taagan yahay guriga gobonimo, sharaf iyo karaamo. Adiga marka waxaa laga rabaa Nabad iyo Nolol inaad ku ahaato khayr iyo khasaare. Anaa hadda kuu sheegaya in aad ahaato Nabad iyo Nolol xag jir ah. Waxaad ku ahaan kartaa oo kale keliya diintaada, dadnimadaada, sharaftaada, karaamadaada, haybadaada iyo maskaxdaada oo cudurka qabyaaladda la yidhaahdo nadiifka ah ayaad ku ahaan kartaa. Laakiin haddaad qof xoola doona tahay, fushuuqsi aa kuu soo baxaya, liidashaa kuu soo baxaya, baraha bulshada inaad laba laba bogleysaa kuu soo baxaya, maalinna inta u orad, maalinna inta u orad. My friend, caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa Nabad iyo Nolol inaad isaga baxdo, sababtoo ah waxba heli maysid. You don't get profit. Arrinta kuu sheegaya, waxba ma lagu helo. Anaa runta kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 5 years Dacar Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa hal maalin kumaan riyoonin inaan teleefonkiisa aan raadiyo, inaan xogeyntiisa raadiyo, inaan gaabnetkiisa raadiyo, inaan dadka isaga ku dhow raadiyo, inaan tigid goosto aan idhahdo waxaan tegayaa Villa Soomaaliya, Farmaajo aan isku soo sawiraya aan dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maskaxdayda xitaa kuma soo hor. Hantidayda u luntay oo loo ballanqaystay Nabad iyo Nolol, Soomaalinimaa taageertaa aan hantidaydii loo ballanqaystay, loo qaatay. Naftaydaa silac iyo rafaad u gashaan, magaalo dhan uga soo guuray, ilaa hadday ku jirtaa in risk oo dhuudhuumanaya oo aan marba dhinac iska soo gedinaya.
Marba maaskara soo xiro, marba jaakad xiro. 45 jaaka, 45 oraxa baa waxaan xirtaa sometimes jaakad. 45 degree qoraxdu ah bay sometimes waxay igu qabtaa inaad jaakad gashto. Anaa runta kuu sheegaya, waxna kuma helo, waxun baan ku lumiyaa, laakiin waxaan raadinayaa mustaqbalka. Maalintaan intaan ka xoog yaraado inaan dalkayga inta ku noqdo aan nabad u seexdo bis aan raadinaya, wax kale ma raadinaya, oo aan orgoble iyo dabadhilif iyo shisheeye kalkaal iyo qabyaalad iyo nacas liita iyo habar liidata aan ka xoroobo. Taas wada lacag kama rabo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Dad badan baa ku hingoobay, dad badan baa raadiyey. Waxaan idiin sheegaa marka, cabaadka hana laga dhaafo. Hadday soomaalinimo kugu jirto oo sharafi kugu jirto oo akhlaaqa kugu jirto oo diini kugu jirto, soo istaag, soo garab istaag difaaca dalka iyo dadka. Wax kale ma jiraan. Haddii marka adiga ay kula tahay soomaalinimada in lagaa iibsaayo, anigaa lagaama iibsaayo, xabad ma goyso. Soomaalinimadu waxba ma goyso, shilin ma goyso. Waa free to be a Somali, waa free. Laakiin adigu haddaad rabto in inta lagu koolkooliyo, lagu dhaho walaalo walaalay, lacag lagugu siiyo, xil lagugu siiyo, guri lagugu dhiso, ilmaha Soomaaliyeed ee berri dhalin doona hantidiisa afka lagugu guro, lagugu aamusiiyo, ma dhacayso, ma dhacayso maaha. Marka ha wariirin. Nabad iyo nolol haddaad xoola ku tahay, get out of here. Anaa dowladda kuu sheegaya, haddaad xoola ku tahay, get out of here, iska bax, iska tag. Soomaali baa kaa badan. Waan idin salaamaya dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo dalkeennii hooyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaalow, nabad iyo nololnimadu waa xagjirnimo. Ururada xagjirada ma maqli jirteen? Nabad iyo nololnimo waa xagjirnimo, waa jihaad loo jihaadayo dalka iyo dadka in la samata bixiyo, in diinta Islaamka la samata bixiyo, in Kenya iyo Imaaraad iyo dabadhilifyadeeda dabada laga jaro. Waxaan maqlayay habar baa hadda ka hor waxaa la yidhi sagaara ah waxay soo istaagtay meel baadiye ah, bawdkeeday soo istaagtay. Sagaaradii markay islaantii aragtay bay waxay qaadatay faash. Faash markay qaadatay waxay tiri, xaabadii aan ku karin lahaa sagaaradan bawdka soo istaagtay aan soo guraha. Waa baxday, xaabadii soo guratay, waa timid, dabkii shidatay, digsigii saaratay, sagaaradii soo aaday. Sagaaradii maba joogtaba, waa iska tagtay. Waxaan maqlayay Siciid Cabdullaahi Balbalan oo ka tanasulay inuu madaxweyne inuu soo sharaxo, musharax madaxweyne uu noqdo. War jiraaba cakaaru iman, war jiraaba cakaaro iman, oo adeera waxaa dadka u laysay oo aad Jubbaland, Puntland dhibka iyo rafaadka iyo silaca iyo kala jabka aad u gelisay oo aad ku tiir iyo tacab beeshay, ma adoon Muqdisho tegin aad macnaha aad isdhiibtay hanyarida. Habeen dhaweedan waxaan dhahay, wasiir Jamaal, adiga soo boobtay, xaqiisii soo guratay ee soo reebtay, adiga saa Xamar ku tegay, middaas wax dhacaya ma aha. Ilaahay runa ka dhigo, Ilaahay xaqiiqada ha ka dhigo, Ilaahay ha tusiyo awooddiisa sida Ukraine iyo Ruushka uu Ukraine awooddiisa u tusay iyo dunida, Siciid Cabdullaahi Balbalaan awooddiisa Ilaahay ha tuso. Aniga waxaan aaminsanahay waxaad doonta soo qas, waxaad hadda soo dhac, waxaad rabta keen, waxaa imaanayso waa garoonka. Waxa ku hor fadhiyana waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sharaf iyo karaamo wuxuu leeyahayna cidna ma xaqiri karto, cidna ma xaqiri karto. Inuu dalkan iyo dadkan Ilaahay u soo celiyana ummadda Soomaaliyeed baa waxaa ugu jirta nasteexo. Adigu nacbow, laakiin waxaa jecel millions of people of Somalians ayaa jecel. Ilaahayna wuxuu raaci doonaa jacaylka ummadda Soomaaliyeed iyo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u raaci doonaa oo u hirgelin doonaa.
Waxaad doonta soo qas, waxaad doonta soo dhac, waxaad doonta soo hurguf, waxaad doonta samee. That's your problem. You can juhdi waa bixin kartaa adiga, laakiin wax Ilaahay haayo oo Ilaahay gacantiisa ku jira adigu juhdi kuma bixin kartid, wax juhdiga kuma bixin kartid. Doorashadan kaaga hadlaya, doorashada waa xaaraan. Soomaaliya hadda ka dhacaysa waa xaaraan maqdaca. Dad muslina oo waxaan nahay ku heshiiyey inay xaaraan wax ku qaybsadaan. Adiga marka haddii xaaraanta lagaa soo badiyo oo adigu magaaladaad ka soo jeeday lagu yidhaahdo ma imaan kartid, madaxweynaha naga xagxagan adeero. Maamul goboleedka aad ka soo jeeday iyo degmadaa ka soo jeeday hadday ku hindhiseen oo ay ku leeyihiin war hanoo imaanin, hanalaga celiyo fidnadan, hanala dhaafiyo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha xagxagan. Kuwa Kismaa, kuwa laga celiyey waxaan sheegaa Baydhabo ee Farmaajo ku dhegan, war adeerow bahashuma, adeerow ka yar ka yar iga qabo, ka weyn anaa iska celinaya miyaa sheekada? Adeerow ka yar iga dhici, ka weyn anaa iska celinaya miyaa sheekadu? Madaxweyne Farmaajo afka ku wada taaga, laakiin waxaan idiin sheega waxba idinkama hayo. Kulligiinna waa ogtihiin. Habartii dhali weysaaba Farmaajo taaganta, kii hore u socon waayaba Farmaajo taagan. Muxuu idinka hayaa? Miyaydaan Ilaahay aqoon? War miyaydaan ashahaadan? Ma waydaan muslin ahayn? Ma waydaan xaqa iyo baadilka kala aqoonin? Muxuu hayaa? Doorashada xagga noo dhigaa la dhahay, waa dhigay. Tu dadbanaan rabnaaha la dhahay, noo dhig xagga, waa u dhigay. Hanoo qabaninaa la dhahay doorasho, haba noo qabanin, ha soo ag istaaginaa la dhahay. Waa kaas. Wuxuu maanta isaga jiraa iyadoo doorashadii socoto, laguma eedayn karo. Waa kaas, Qadar buu iska joogaa hadda, wax shaqaa kuma leh. Waa musharax madaxweyne, xilkaa ka dhammaaday, wuxuu sugayaa ciddii bedeli lahayd oo xaq ku bedeli lahayd, laakiin xaaraan in lagu bedelaa la rabaa. Annagana waa ujeednaa. Adeerayaalow, doorashada taga. Saaxiibayaalow, doorashada taga, qabta doorashada, hanugu cabaadina. Annaga xaqa kama leexanayno, nagama leexin kartaan, Soomaalinimo nagama leexin kartaan. Xaqdarrada aanu u jeednano iyo gardarrada aad u jeednaana aan u jeednana ma qaadanayno. Ninkii maanta ku eedeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada dalka Soomaaliya ka socota sax iyo qalad, isay u taalla, isagaa Ilahay kula xisaabtamaya, sababtoo ah waa duuduubay, xagguu iska dhigay. Doorasho keena yaa ibna Aadan, Ilahay ka cabsada. Yaa lagu rafan madaxweynaha? Waa madaxweyne sharaf leh, karaamo leh, qiimo leh, noogu fadhiya, noogu fadhiya waxaan dunidan oolinba, qaaliga uu yahay. Marka adiga haddaad aad wax weydo, Farmaajaha aadine walaalow, maamul goboleedkii iyo tuuladii aad ku dhalatay aa wax lagaaga diiday. Farmaajo xabad kuuma diiday. Awalaana kuu sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursi xildhibaannimo kuma siin karo, sababtoo ah locationkii adigu aad ku dhalatay iyo reerkaagii jifadaadii yarayd haddaad adigu kursi kasoo caqliyeysan weydo ama aad kasoo maaraysan weydo, adeer hore u socday, Farmaajo kursi kuma siin kare, xildhibaanna kaama dhigi karo, wasiir xitaa kaama dhigi karo. Inta ku sheegaa, haddaad marka nabad iyo nolol aad ku tahay, you are lost. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga abaalhayaa sida aad ii dhegaysataan, sida aad commentiga u dhiibtaan, sida aad iisoo follow garaysaan, sida sharafta iyo karaamada leh oo aad iila kaftantaan, sida aad ii soo wacdaan, sida aad Soomaalinimada u jeceshihiin. Walaalaha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guulaysta. Qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu waa qurun. Anigu haddaan kuu sheegaya, haddaad Farmaajo aad macnaha lacag ku taageersan tahay, adeerow iska soco. Haddaad aniga Dacar nabad iyo nolola aad qabiil ugu taageersan tahay, aad ugu soo follow garaysana, adeerow followdaada qaado, la noqo. Runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, haddaad qabyaalad Dacar isku reeraad tihiin aad inta ugu jirto, you lost. Haddaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad iyo nolol ha ku barto, wax ha ku siiyo, xildhibaan ha kaa dhigo, haddaad aad ka raadinaysana, Waad luus garaysay, waad lunsan tahay, qof lunsanaa tahay, qof ceeriyaamoobaya tahaan ku dhahay. Anaa runta kuu sheegaya, jahawd cidlaha jafaysaa. Hadda la noqo, followdaada qaado, commentigaaga qaado, cay soo qor, angry soo dhiib, waxaa rabta soo samee. Haddaad aniga qabyaalad igula joogto, haddaad Soomaalinimo igula joogtana, walaashay, walaalkay, gacmo furan, qalbi furan, indha furan, dhego furan, af furan, meel walba furan, kusoo dhow. Wiil Soomaaliyeed ma tahay? Gabar Soomaaliyeed ma tahay? Qabyaalad madaxaaga ma ka maqan tahay? You are my brother, you are my sister. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ma u damqanaysaa? You are my brother, you are my sister. Waan ku jeclahay sidaad ii jecel tahay, 10 jibaarkeed anaa kugu jecel. Haddii qabyaalad madaxaaga ka maqan tahay, haddaadan qabyaaladiista ahayn, haddaadan ahayn dadka liita ee jiran, jiro jira people. Waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin jeclahay, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dalkeenna iyo dadkayaga sidii roon isagaa ogey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo sida roon, sida barwaaqada leh, sida nolosha leh, sida karaamada leh, sida Soomaalinimada leh, sida islaamnimada leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyo ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Qof walbuuba aamiin soo qor. Ilaahu haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khayr noogu jiro, noo soo celi. Rabbiyo Raxmaano, adaa awooda, adaa awoodda iska leh, adaa kownkan maamula. Annagu waxaanu ka dhex aragnay wanaag. Rabbiyo Raxmaanow, haddii uu yahay ninkii ummadda Soomaaliyeed samata bixin lahaa oo weli adigu aad u soo dirtay uu yahay, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow noo quwee, Ilaahow awoodda sii, Ilaahow cadowga ka qabo, Ilaahow kuwa sharta wada ka qabo, Ilaahow kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya aanu u jeedno, Rabbiyow Raxmaanow ka qabo. Waan salaamaya, iisoo duceeya, dalka iyo dadkana u duceeya. Qof walba oo Soomaaliya dalkiisa iyo dadkiisa ha u duceeyo, insha Allahu tacaala. Midaasaan barwaaqo ku gaarayna. Aniga waxaan kuu sheegayaa, qabyaalad xagga iska dhig, madaxaaga ka saar, clean up. Markaasaad waxaad arkaysaa inaad tahay qof sharaf iyo karaamo leh. Qof quraato igu reera meeshan kuma jiro. Haddaad ku jirto waa iska bixi kartaaba. Samaan iyo xumaan iska tag. Soomaali baa kaa badan. I am Somali. Meel loo dhaafa maa jira? Maya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.